Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo qaaday tillaabo ka caraysiisay Villa Soomaaliya, si indhala-aan ahna u taageertay ciidamada Itoobiya iyo joogitaankooda qeybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo wada qorshe muddo kororsi ay ku samaysanayaan, mucaaradku oo arrintan si weyn uga soo horjeestay kuna dhawaaqeen dagaal ay uga hortegi doonaan. Dowladda Itoobiya oo fariin quusa ka soo saartay heshiiska MOU ahaa ee la gashay Muuse Biixi, sidoo kalena cabsi weyn ka muujisay in hubka Masar ay kusoo daabulayso qaybo ka mid a Soomaaliya oo gudaha u galo waddankeeda. Khubaro dhinaca ammaanka uu soo jeediyay hal qorshe oo xal loogu heli karo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee gawaarida loo adeegsado, fariina u diray hay-adaha ammaanka waddanka. Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo bilaabay mooshin xilka looga tuurayo madaxweyne ku-xigeenka waddankaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah: dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tillaabo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana Maraykanku markii ugu horreysay ay taageereen joogitaanka ciidamada Itoobiya ee qeybo ka mid a deegaanada koonfurta dalka dhaca, si gooni ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM loo soo gaabiyo, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya door muhiim ah ay ku leeyihiin la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Isagoo ka hadlay howlgalka nabad ilaalinta ATMIS, waxa uu xusay waxqabadka Itoobiya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya joogitaankoodu furo u yahay dagaalada kooxda lagula jiray iyo sidoo kale xasilinta amniga. Taliyaha ciidamada AFRICOM waxaa walaac uu ka muujiyey mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee joogitaanka Soomaaliya, iyadoo ATMIS ay u wareegayso qaab dhismeed cusub dhammaadka sannadan, taas oo keentay su-aalo ku saabsan cidda noqon doonta dalalka ciidamada ugu deeqaya Soomaaliya, maadaama Soomaaliya iyadoo xulashadu ay leedahana ay dooratay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay dalka ka baxaan oo beddelkooda ay isticmaasho ciidamada dowladda Masar oo heshiis difaac ay waddankooda la gashay. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xaliyo khilaafka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama xiisadaasi saameyn ay ku yeelatay amniga gobolka, sidoo kalena qalqal xooggan ay abuurtay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay dalka ka bixi doonaan haddii Itoobiya aysan ka laaban heshiiska muranka dhaliyey ee la gashay Somaliland, kaasoo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gacan geliyo. In ka badan 4000 oo askari ayaa haatan Itoobiya waxay ka joogaan gudaha waddanka, kuwaas oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Waxay ku kala sugan yihiin Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaase la aaminsan yahay in tirada ciidamada Itoobiyaanka ee hadda gudaha waddanka jooga 10,000 kor ay u dhaafayso, oo si sharci darro ah Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ciidamo kale kusoo geliyaan gudaha waddanka, kuwaas oo ay ugu tala galeen in qorshayaashooda gaarka ay fuliyaan, sidoo kalena ay u dagaalamaan haddii dagaalo toosa ay ka dhex qarxaan labada waddan. Itoobiya waxay ku madax adeegaysaa inay sii joogto koonfurta waddanka oo ciidamadeedu marna aysan ka bixin. Horey taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya aysan Soomaaliya nabad sii ahaan doonin, oo kooxda AS ay la wareegi doonto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale Addis Ababa hadda waxay aaminsan tahay in iyadu gebi ahaanba ay si toos u maamusho qeybo ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta waddanka, si gooni ah gobolada Bay, Bakool iyo Gedo, oo ciidamo fara badan ay dul dhigtay shacabka, islamarkaasina ay ku qasbayso inay iyada taageeraan oo u hoggaansamaan awaamiirtooda, ayna ka hor yimaadaan amar kasta oo kasoo baxa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa shacabka lagu sunduleynayaa inay ka hor yimaadaan ciidamada Masar ee dowladdu ay doonayso in lagu bedelo ciidamada Itoobiya.
Kuwaas oo qorshuhu yahay in la geeyo saldhigyada ciidamada Itoobiya hadda ay ku sugan yihiin, iyada oo kulamo si qasaba lagu soo abaabulay oo laiskugu keenay dhaqanka iyo waxgaradka goboladaas ku nool Itoobiya ay u sheegtay inay ugu hoggaansamaan awaamiirta ciidamadooda iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya Addis Ababa, haddii kalena ay ciqaab adag la kulmi doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda ma aysan qarin in xoog ay ku haysatay Itoobiya qaybo ka mid a koonfurta dalka oo ay go'doomisay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Arrintaasna waxaa si cad u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In hadda dowladda Maraykanku ay xoojiso ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale joogitaankooda qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tahay arrin si weyn kaga caraysiinaysa dowladda Federaalka Soomaaliya, oo iyadoo go'aansatay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya dalka laga saaro wax kasta oo ay ku qaadato, aysan ka qayb qaadan howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Xiisada labada wadan meel adag ayay taagan tahay, waxaana dowladda hadda xoogga ay saareysaa fulinta qorshayaasheeda u gaarkaa si gebi ahaanba Itoobiya meel adag ay iskaga xirto Addis Ababa, khatarteedana dalka looga badbaadiyo. Itoobiya dhankeeda waxa ay sare u qaadaysaa sirdoonka iyo xubnaha basaasiinta ee waddanka ay soo gelinayso, iyada oo sirdoonka waddankaas ay ku dhawaaqeen in hadda ay xubno ku dhex leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, hay-adaha ammaanka iyo dhammaan laamaha kale ee dowladda. Arrintaas waxaa baaritaano ku bilaabay sirdoonka dalka oo dhankooda ka jawaabaya in si dhaba loo ogaado cidda basaasiintu ah Itoobiya ee ku dhex jirta baarlamaanka iyo sidoo kale hay-adaha waddanka, si khatartooda waddanka looga badbaadiyo, sidoo kalena looga hortago in qorshayaasha Addis Ababa ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa isu soo taraya siina xoogeysanaya xogaha sheegaya in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee shirka golaha wadatashiga qaranka uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalku ay qorsheynayaan in muddo kororsi ay samaystaan. Arrintanna waxaa walaac xoogan ka muujiyey xubnaha mucaaradka oo si adag uga hadlay. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho waxaa ajendihiisa looga hadlayaa, xooggana lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka iyo habkii la aadi lahaa, maadaama madaxda maamul goboleedyada doorashooyinkoodii amaba mudaxileedkoodu uu dhammaaday oo ay tahay in jiha doorasho la aado. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in lagu heshiiyo in muddo kordhin kale loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo la gaarsiiyo Nofembar 2025-ka, waxaana qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato madaxda maamul goboleedyadu dhankooda ay ka dhex arkaan dantooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu damacsan yahay in muddo kordhintaas kadib dowlad goboleedyada ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo doorashada uu qaban doono guddi doorasho oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo magacaabi doonto. Ajendayaasha shirka ee aan la sheegin balse madaxtooyadu ay waddo waxaa ka mid ah in la ansixiyo dhismaha guddi qaran oo qaban doona doorashooyinka dalka, iyada oo la kala dirayo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa loo qorsheynayaa in shirkan lagu taageero dib u eegista dastuurka dalka, cutubyo ka mid ah oo ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wax kabedel iyo dhammaystir, iyo in la ansixiyo qodobadii horey loogu heshiiyey ee sheegaya in la qabto doorasho dadweyne oo qof iyo coda lagana guro doorasho dadban. Lama oga sida suurtagal ay ku noqon doonto, dadka iyo siyaasiyiinta xildoonka ahna loogu qancin doono in xukunka ay sii joogaan madaxda dowlad goboleedyada muddo dheer kursiga soo fadhiyey oo horey muddo kororsi u samaystay. Arrinta muddo kororsiga waxaa qayladhaan ka soo saaraya xubnaha siyaasiyiinta ah. Waxaa dhanka kale soo baxay xogo tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa xitaa uu qorsheynayo in marka waqtigiisu uu dhammaado uu ku darsado 2 sano oo dheeraad ah si dalka doorasho u gaarsiiyo, maadaama waqtiga haray aysan u muuqan in doorashooyin qof iyo coda ay ku qabsoomi karaan. Qorshuhuna uu ahaa in bisha Abriil ee sanada soo aadan doorashada maamul goboleedyadu ay dhacdo, iyaduna ay u muuqato mid aan suurto geli doonin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, musharaxiintan oo ah xilka madaxweynaha, ayaa qoraal uu soo saaray shirka golaha wadatashiga qarankana uga hadlay wuxuu ku yidhi: "Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa in mas-uuliyad ay iska saaraan samata bixinta dalka, danta guudna ay ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la-aan iyo hubanti la-aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna." Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in sharciyad ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaasina uu xusayo dastuurka dalka iyo sidoo kale sanaadiiqda doorashooyinka rasmiga ah. "Khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibka muddo kororsi sharci darro ah."
Taas oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in jidka keliya ee dalka dowladnimo Soomaaliyeed oo furan uu ku heli kara ay tahay in laga fogaado muddo kororsi, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigoodii uu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka heer federaal si doorasho wadar ogola wadanka uga dhacda marka la gaaro 15-ka bisha May sanadan 2026-ka. Si kastaba, lama oga sida doorasho 26-ka ay uga qabsoomi doonto wadanka, waxaana suurtagala in muddo kororsi dowladdu ay ka shaqeyso arrintaas oo mar kale keeni karta in mucaaradku ay is abaabulaan, hubkana ay qaataan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan qorshaha dowladda, si lamid ah sidii Badbaado Qaran ay ku sameeyaan madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno uu horboodayey ay ciidamo fara badan soo geliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iskuna diyaariyaan inay dagaal uga hortagaan qorshaha muddo kororsiga oo ugu dambeyntii fashilmay kadib culayska iyo cadaadiska badan ee la saaray madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddo kororsi ay kusoo biyo shubato, wax badan ugama bedelnaan doonto tii madaxweyne Farmaajo, oo ma jirto cid siyaasad kala xeerin doonta, waxaana madaxda amaba mucaaradku ujeedada keliya ee markasta ay ku duulaan ay tahay in ciidamo abaabulan ay soo geliyaan magaalada Muqdisho iyo in ay qalalaaso sameeyaan, taas oo waddanka khatar weyn gelin karta. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa qorshaha iyo sida dowladda ay ku qaban karto doorashooyin iskuna waafajin karto muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eeg 15-ka bisha May 2026 iyo doorasho qof iyo cod ah in waddanka ay ka qabsoonto. Villa Soomaaliya waxay ku madax adeegaysaa in doorashooyin dadweyne la aado oo aan dib loogu laaban doorasho dadban, taas oo dad kooban u xiran si ay usoo xulaan xildhibaanada, sidoo kalena dhaqaalo fara badan ay uga macaashaan codka dadweynaha, iyada oo xildhibaan kasta lacagtiisa uu kusoo baxo, kadibna uusan dib ugu laaban deegaanadiisa, sidoo kalena aysan jirin cid la xisaabtanta, maadaama jeebkiisa uu fuulay markii uu tartamayey xilka amaba kursiga uu raadinayay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa fariin quusa waxay kasoo saartay MOU-ga ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo xukuumadda Addis Ababa si ay uga samaystaan deked iyo saldhig ciidamadooda baddu ay yeeshaan. Afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in khataro badan xilligan gobolka uu wajahayo, islamarkaana dowladda Masar oo kusoo gambanaysa MOU-ga Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya hub fara badan ay soo gelisay gobolka. Waxaa sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in ay Itoobiya xilligan hubeynayso qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigreega si loo xoojiyo dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana hadda khatar ay ugu jirto Addis Ababa inay u gacan gasho qowmiyadda Amxaarada. Waxaa carabka uu ku dhuftay in madaxweynaha dowladda Masar uu ka faa'iideysanaya xiisadda xilligan taagan, hase yeeshee Itoobiya ay qaadi doonto tillaabooyin si deg dega xiisadan loogu soo gebangabaynayo, islamarkaana ay diyaar u tahay in lasii amba qaado wadahadalada ay kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa soo afjaridda khilaafka labada dhinac. Waxa uu muujiyey sida Itoobiya culays xoogan ay uga wajahday MOU-ga Muuse Biixi iyo xiisadda Soomaaliya, taasoo fursad siisay wadamo badan oo jaanis ku raadinayay dowladda Itoobiya, ayna horay colaadin siyaasadeed ugu samaysay oo Masar ay ugu horeyso. Waxaana Masar ay doonaysaa inay isku lifaaqdo xiisadda Soomaaliya iyo tan webiga Niil, oo ciidamadeedu ay la duulaan galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si meesha looga saaro damaca Itoobiya ee duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale tan qorshaha webiga Niil biyo xiraanka ay uga samaysanayso. Addis Ababa culaysyo badan ayay kala kulantay heshiiskaas, waxaana gardaradeeda ay u maraysaa ciqaab adag, iyadoo dhammaan caalamka uu kasoo horjeestay. Sidoo kalena hadda ay socdaan qorshayaal cunaqabateyno lagu saarayo, iyadoo ay sii kordhayaan dagaalada ka socda gudaha waddankaas oo hadda qoomiyadda Amxaarada ee Faana la yidhaahdo ay qarka u saaran yihiin Addis Ababa, cabsi xooggana laga muujinayo in weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale sirdoonka Itoobiya waxay ka digayaan weeraro iyo qaraxyo xoogan oo ka dhici kara gudaha caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxaana tan ay muujinaysaa heerka cabsidu ay gaartay iyo heerka amni darrada Itoobiya ay sii cagacagaynayso. Si kastaba, arrimahan oo dhan waxaa sabab u ah gardarada iyo sidoo kale qorshayaasha qariska tuurnimada ah ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo dhagaha ka furaysta baaqyada uga imaanaya caalamka iyo saraakiisha khubarada ah ee dhinaca ammaanka waddankiisa, kuwaas oo dhowr mar la fariistay islamarkaana usoo jeediyey in uu qaado tillaabo lagu soo afjarayo khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya oo raaligelin uga bixinayo.
Heshiiska uu la galay Somaliland. Waxaa khubarada Itoobiya ay aaminsan yihiin in haba yaraatee aysan jirin Addis Ababa wax dhaxal oo ay ka keeni doonto heshiiskaas, ugu dambeynna fashil uu kusoo dhammaan doono. Hase yeeshee Itoobiya ay bannaanka keentay caloosheeda iyo sidoo kale siraha muddada badan ay daaha saaraysay ee ku aadanaa duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku daygeeda ah inay goosato qayb ka mid ah dhulka iyo biyaha waddankeenna. Garaatiifa ay daawanaysaan. Khuburo dhinaca ammaanka ah ayaa waxay soo saareen qorshe looga hortegi kara qaraxyada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana fariin ay u direen hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya si ay sare ugu qaadaan feejignaanta amniga caasimadda oo bilihii lasoo dhaafay dadaal xoogan dowladdu ay gelisay. Kooxda AS inta badan waxay u adeegsadaan qaraxyada ay ka fudleeyaan gudaha magaalada Muqdisho gawaari qaraxya laga soo buuxiyo, waana mid ka mid ah qaraxyada ugu saameynta badan ee dadka badan noloshooda galaafta. Gawaarida kooxdu u adeegsato qaraxyada ayaa waxay u badan yihiin kuwa raaxada, waxaana baaris dowladdu ay samaysay ay ku sheegtay in gaadiidkaas intiisa badan ay yihiin kuwo kooxdu ay soo dhacday. Qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan agagaarka Tiyaatarka Qaranka, waxaa loo adeegsaday gaari nuuca la yidhaahdo Fielderka ah, waxaana uu ahaa gaari lagu dhacay gudaha degmada Afgooye sanadii hore. Gaarigan oo uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed kaasoo la sheegay in la dilay ayaa waxaa kooxdu u adeegsatay gaarigiisa in qarax ay ku soo xirto, kadibna gudaha caasimadda ay soo geliso. Gaarigan ayaa sida caadiga ah xogtiisa iyo taargadiisu waxay ahayd mid muuqata, balse lama baafin oo laamaha ammaanku ma muujin taxadar ah in qaraxyo loo adeegsan karo. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in baabuur badan oo la dhacay sidaan oo kale kooxdu qaraxyo ay ugu adeegsatay si marin habaabin ay ugu samayso. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa qaba in hay-adaha amnigu ay helaan dhammaan xogta gaadiidka la dhacay ee ka baxay gacanta muwaadiniinta, lana baafiyo xogtoodana la dhigo baraha ciidamada si ay u fududaato in gacanta loogu dhigo marka ay goynayaan wadooyinka caasimadda. Dadka aadka u taxliiliya amaba ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in kooxda AS ay xilligan ku adag tahay in ay baabuur cusub soo iibsadaan amaba ay kala soo degaan dekedaha waddanka, sababo la xiriira cunaqabataynta dhinacyada badana ee la saaray iyo sida joogtada ah isha ay ugu haysa dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadooda. Sidaas awgeedna ay dan u arkeen inay dhacaan gaadiidka shacabka si ay qaraxya ugu xiraan. Sidoo kale dadka muwaadiniinta ah ayaa iyagana waxaa la gudboon oo loo diray fariin ah in marka laga dhaco baabuurtooda ay soo wargeliyaan laamaha ammaanka si loo diiwaan geliyo, iyaguna ay kaalin uga qaataan ka hortagga in dhibaato kale gaadiidkooda lagu geysto. Si kastaba qorshahan waxaa loo arkaa mid wax badan ka qaban kara gaadiidka qaraxyada kooxdu ay kusoo xirto ay soo geliso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, maadaama dhaqaale la-aan xoogan kooxda ay haysato oo gaadiid aysan soo iibsan karin. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadooda aad ay ula socoto ay adag tahay in gaadiid amaba wax u socda kooxda laga soo dejiyo dekedaha waddanka. Ugu dambeyntiina mooshin xoogan oo saameyn ku yeelan kara Soomaalida ayaa ka bilowday gudaha waddanka Kenya, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamanka waddanka Kenya ay bilaabeen in ay abaabulaan mooshin xilka looga tuurayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Xildhibaanada dalka Kenya ayaa markii ugu horreysay bilaabay hanaanka xilka qaadista ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaas. Dadaalka la doonaya in xilka looga xayuubiyo madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo William Ruto, oo ah nin aada taageero xoogan ugu haysta gudaha waddanka, sidoo kalena qoomiyadaha ugu badan ee taageerada uu ka haysto xilligan qayb ay ka yihiin Soomaalida oo xiriirkooda aada uu xoojiyey. Sidoo kalena dhankiisa uu aaminsan yahay inay yihiin dad badan, dad wax badan taray waddanka Kenya. Xildhibaanada ayaa badankood waxay saxeen mooshinka xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa arrintan ay dhalin kartaa xiisado, waxaana sidoo kale saameyn ay ku yeelan kartaa dhinacyo badan oo Kenya ah. Hase yeeshee waxa mooshinkan uu yahay mid aada u xoogeysanaya oo xildhibaanadu ay doonayaan in gebi ahaanba ay xilka ku seejiyaan madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu dhankiisa sare u qaaday sanadihii dambe xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladaha deriska ah, taas oo fursad u siisay in siyaasaddiisu gobolka ay ku baahdo, waxaana si weyn xilligan uu u taageersan yahay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Kenya degan, isaga oo xilal muhiima u dhiibay Soomaalida dalka Kenya, waxaana ay haystaan wasaaradda difaaca, sirdoonka iyo sidoo kale qaybo kale oo badan oo ay xitaa maxkamaduhu ku jiraan, iyadoo xitaa madaxtooyada qaybo muhiim ah Soomaali uu xilal sare uga magacaabay.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawada, haday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah. Kulanti dambe, ammaan Allah. Kulanti dambe, ammaan Allah.